Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabteeda qiimaha badan, sharafta leh, meel walba joogta, waan salaam salaam cusub. War new nabdheh ee Canada strike ay gala doontaa Sabdidan soo socoto oo berdambe ah. More than 10,000 people aa dhahay, 10,000 ka badan aa strike galayaan. Flight attendant magmay kuwa flight attendant maka.
10,000 Air Canada flight attendants potentially walking off the job. Having taken a strike vote, the union could now issue a notice to strike as soon as August 16th.
Waaye maskiiman waa la rafaadii, paycheck lacagoo lagu cadaabi. Toronto, Montreal, Vancouver, Edmonton, afar oo magaalo waaweyn ah diyaarada wax shaqeehay dislahayn diyaar meeshay buuwey. Marka haddii safartii waxaa lagu jiraa xilligii lasa safraay, vacation loo baxaay, laba baashaal. Haddii Air Canada kori doontid, gobollada u socotid, khaas ahaan gobollada waaye, diyaaradaada fiiri, kombyuutarka fiiri, on time miya, delay miya, ma jira miya, airportka kulu go'in le baariyo. Ani waxaan kuu diiday in airportka istagtid oo meesha kulu go'did oo diyaaradaada bijirin.
Has some passengers we're speaking to here at Pearson Airport getting concerned.
It might affect us, actually. That's our return date. It's right near when we're supposed to come back from Italy.
The Air Canada component of CUPE, which represents flight attendants at Air Canada and Air Canada Rouge, says its members voted 99.7% in favor of strike action if necessary.
Flight attendants work hard, they deserve everything, but if something does happen, I guess we're just gonna have to wait and figure out another way to get home.
Banaan baxay u socdaan Sabdidan soo socoto. All flight attendant manka over 10,000 oo shaqaale ah. Dhiig miirato waaye Air Canada, dhiig miirato oo waaweyn waaye, weli yarka maa waaweyn manka kukuus manka eh waaye, kukuleel manka eh. Shaqaalaa ku jooga, shaqaalahaaga ma siinaysid lacag waiting period, lacag mala siinayo maskiimanka ilaa diyaarada lugaha ay ka buubto. Diyaarada socodii bilaabo, markaasaa lacag ku bilaabaya Allah. Subxaan Allah, diyaarada markii socod ay bilaawdo, ay buubto, lacag ku bilaabahey. Intii airportka ay joogaan, ay hahadlooyaan, ay daldalmooyaan, dadka ay soo dhadhaweynooyaan, dadka ay kaalmeynooyaan, waxyaaba ay samaynooyaan, shilin mala siinooyo.
It's not fair for us to work and not be paid. We know that Air Canada has made billions over the last years, and ultimately they can afford to pay flight attendants appropriate wages without rising costs to the public.
A lot of people didn't know that you all are working and not getting paid. So can you give me a few illustrations of how and when that's happening?
So essentially, any time that the crew is assisting on board, whether that be safety-related briefings and or a medical emergency, the everything leading up to the point where the wheels push back is unpaid. So until the wheels move.